Markii ugu horreysay ayaa wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ay si foolka fool ah daaha uga qaadeen dhibaatada ka jirta magaalada Burco ee dhinaca dhallinyarada. Kulankani ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii muddo ka badan 2 toddobaad uu wasiir dowlaha maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ku mashquulsanaa midaynta iyo isku keenidda dhallinyarada Burco oo aanay wax dhibaato ay dhex oolin marka laga yimaado qobqab iyo qabyaalad loo soo waariday. Kulankani oo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco ayaa waxaa lagaga dhawaaqay dhalinyaro ka kooban 35 oo u taagan ka shaqaynta horumarinta iyo midaynta dhalinyarada Burco.
Waxaan ugu bushaaraynayaa madaxweynaha iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto in Burco ay tahay magaaladii aynu wada naqaanay ee Burco ay caanka ku ahayd spiritka. Maanta halkan ay ku sugan yihiin dhallinyaro ah guddida dhallinyarada gobolka Togdheer oo 35 xubnood ka kooban, kana kooban beelaha gobolka Togdheer oo dhan, maxaan ku idhahdaa, dega, iyaguna ay iska soo xuleen guddidaas oo ah haldoorkii dhallinyarada ee gobolka Togdheer.
Kadibna shirar googoosa oo dhallinyarada gobolka maaragtay aanu la shirnay ayaa maanta waxaa soo gabagaboobay in ay isu yimaadaan dhallinyaradii shantii qaybood ee gobolka ee aanu la shirnay inay guddi soo samaystay in laysu keeno halkan, laysugu keeno guriga martida maanta. Taasaan isugu nimaanta.
Sidaa uu damqaday wasiirku ee uu isagoo socotaa oo bari ka yimid oo hawl kale u socday uun markuu arkay uu dhaafi kari waaye, uun baan inaguna doonaynaa inaan uga wada damqanno. Inteennaana waxaanu rajaynaynaa inaan si wanaagsan iyo isbarasho halkaa iminka aynu joogno aynu ka qaadno oo aynu hawsha gamcaha wada qabanno dhammaanteenba, inagoonan cidba isku eegayn.
Qabyaaladii waxba ma tarto, shaksi keligii waxba ma qabto. Hadduu shaksi wax qabanayo, intuu qof waliba meel tagaa buu keligii wax qabsan kara, lama jirto taasu. Wada jirkaa wax lagu yihi. Burco xilliyada qaar waynu garanaynaa noocay ahayd, maantana noocay ta waynu garanaynaa.
Insha Allahu waxaananu ka rajaynaynaa inay yihiin haldoorkii iyaga laftoodu dhallinyarada, inay yihiin, inay dhallinyarada isdhexgelin karaan, inay cadaalad u samayn karaan, inay simi karaan, inay walaalayn karaan, inay wax wada qabsan karto dhallinyarada Burco Togdheeri, inay awooddeeda iyo arrinkeedaba helaan baanu Ilahay ka rajaynaynaa.
Rabay inay mas-uuliyadda dhalinyarada Burco ay qaado. Wuxuun baan ku boorinayaa mar labaad in xilkaa loo diray guddidaasi ay si weyn u gudato oo ay noqoto guddi taariikhiya. Tii waxaan rajeynaya noqotay ku guulaysata.
Marka hore wasiir Cadaan waxaan ku mahadinaynaa maadaamuu gobolkii muddo u joogay hawl shaqo oo koona ilaa koona, hadday iskuul noqoto, hadday noqoto wixii kale ee gobolka khuseeyeyba. Markaa waxaan leeyahay wasiirkuna wuu ku mahadsan yahay.
Ta kale waxa weeye, dhallinyaro is haysa oo gobolkan joogtaa ma jirto. Dhallinyaradu way midaysan tahay, waa isku mid. Shaydaamo yaryar baa jiro oo kolba meel looga keeno dadkii isdhexeriya, kuwaana Ilaahay naga qabto.
Waxaanu doonaynaa maanta inaanu ka naxino cid kasta oo nacab gobolka Togdheer, kala fogaanshihiisana jecel. Waxaanu doonaynaa inaan ka farxino cid kasta oo gobolka dantiisa jecel, cid kasta oo gobolka hididiiladiisa iyo wanaagiisa.
Waa Cabdisaaq Faar Cabdilaahi iyo Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.